Hadda qodobo halkaa ku hoos jira ayaan rabaa inaan idinka soo saaro. Ninkii kala soo bixi karayena isagaa hore ula baxay. Qodob labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo ninaanu saaxiibanaayo leeyahay Sakariye Nuur Saajin, ninkaasoo waa hore noo keenay niman Irir Samaale iyo waxoo horkacayo halka noogu keenay, iminkana xagga ka noogu maqanoo niman Habar Noosalayaho noo soo wado. Ninkaasaan rabaa isagana caawa inaan ku qadeeyo amba yaxaa kaga qaado. Waxaa jira nimankii huwanta ahaa maanta way hadleen. Waxaa afayeen u ahaa oo u hadlayey nin la yahay ina Garaad Saleebaan. Ninkaasi hadal meelo badan taabanaya ayuu ka hadlay, waxaanay iclaamiyeen dagaal ka dhana halka iyo magaaladan Ceerigaabo. Dagaalkaas siday u iclaamiyeen ayaan rabaa inaan idinka soo saaro. Bal hadda muuqaalkan hortay ila daawo. Garaadka kani waxa uu sheegay nimankaa halkaa degana Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Muuse Abukar, waa nimankaa war jeclay halkaa degana. Ilaahayba kuuma daraaday nin Gabiley ka yimi inaanu dagaal soo gelin. Haddii uu soo geliyana ayagu ka shallaayi doonaan ama ay ka sheekayn doonaan. Meesha tan Ceerigaabana lagu joogo heshiis beeleed. Bal haddaba ereygaasaan rabaa inaan idiin saafo. Laba qodob oo ku dhex jira ayaan rabaa inaan kaaga soo dhex saaro. Laba qodoboo waaweyn ayaa halka kan ku dhex jira. Aanu imaado, nin Gabiley ka yimi yaanu dab idin soo gelinin, maxaa looga jeedaa? Bal hadda ereyganaan isku taago isaga. Waa kumase ninka Gabiley ka yimi? Haddaynu xagga beelaha u noqonno, ma jiro ciidan beeleed ka yimi halka iyo Gabiley oo maanta Ceerigaaba jooga oo fadqalalo ka wada. Waa kuma haddaba ninka Gabiley ka yimi uu sheegaya garaadka? Anaa kuu sheegaya kuu yahay, ha iga degdeg. Ninka Gabiley ka yimi uu sheegayaa waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga halka iyo magaalada Ceerigaabo. Waa ninkaa ninku sheegaya. Siduu haddaba nin Gabiley ka yimi u noqdo? Waa ciidankaa isku dhafana cid walba leh. Anaa iyadana kuu sheegaya, nin kasta oo madaxweyne oo haysta Somaliland ciidanka isagay ka amar qaataan. Waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka madaxweynuhu. Ciidankaasi maalintuu Cira yimaadana wuxuu noqon doonaa ciidan reer Saaxila. Maalinta hadduu yimaado ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Faysal Cali Waraabena wuxuu noqon doonaa ciidan reer Hargeysa. Maanta oo Muuse Bixi haystana waa ciidan reer Gabiley, waa ka ku sheegaya. Waa nin reer Gabiley, waa ka ku sheegaya. Ninka ka talinaya Somaliland waa nin ka soo jeeda gobollada galbeedka. Haddaba isaga iyo ciidanka uu maamulayo weeyaan ciidanka la sheegaya ee laleeyahay waxa weeyaan nin Gabiley ka yimi yaanu halkan dab idinla iman. Iyada horta waa inaad qodobkaa fahantaa. Qodob labaad haddaba aan kuugu noqdo. Ninkani wuxuu yidhi nin kasta oo idiin yimaada oo halkaa degantiin idinku yimaada halkaa xabad kaga dhufta. Maxaa iyana looga jeeda? Anaa kuu sheegaya. Wuxuu gaar ula soo baxay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor oo halkaa dega. Waxaanu yidhi heshiis beeleed baynu ku wada joognaa. Halkaana aada u fahan, meeshaa waxaa ka maqan wixii dowladnimo ah oo dhan. System dowladnimo meeshaa waa ka maqan tahay haddii heshiis beeleed lagu dhaho. Waxaa kaluu raaciyey qofkii halkaa idinku yimaada aad degintiin halkaa 10 xaba kaga dhufta. Haddaba Ceerigaabo maayarkeedu wada Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka madaxweynaa ninka maayarka waa ninkaasaa maamulkeeda iyo nidaamadeeda casrigaa iska leh. Maamulka Ceerigaabo ka shaqeeya oo maayarka u ah waa ina Xaaji Nuur, waa nin Muuse Ismaaciila. Ninka laleeyahay xabad halkaa kaga dhuftana waa isla isagoo. Hadduu xaafadda halka aad degtaan idinku yimaado oo uu tala idinla yimaado oo uu amar idinla yimaado, halkaa xabad kaga dhufta. Ka kaala ina Xaaji Nuur gobolka Sanaag marka loo yimaado, barasaabku waxa weeyaan nin dee halkaa jooga waa ina Isdaber. Isagana waa laga dul tallaabsaday oo waxa weeyaan waa nidaam beeleed baynu ku wada joognaa. Ma arki karo wax dowladnimo sheegta iyo wax maamul sheegta. Haddii aad noo timaadaanna madaxaanu idinka guranaa, 7 10 xabadood baan madaxa idinkaga dhufanay. Nimanka iyaga waxay leeyihin halkaanu degannahay annagaa sidaanu doonno ka yeelayna, wax Somaliland la yidhaahdaana kama shaqaynayso. Haddii ilaahayba kuuma daraade ee waxa weeye aad noola timaadaan oo halkaanu degannahay noogu timaadaan, 10 xabadood baanu madaxa idinkaga dhufanay. Dagaal cad bay iclaamiyeen. Waxay daba socdeen oo hore u daba socdeen nimankii marada liidliid kale soo samaystay ayaantii dhaweed halkan laga qabtay la xukumayey ayay daba socdeen. Iminkana tiibay kusii adkaysteen oo waxay amarba ku bixiyeenba inay dadka halkaa Ceerigaaba gudaheeda jooga hubka gurtaan, wixii halkaa waxa weeyaan ugu yimaadana ay madaxa xabad kala dhacaan. Inaad horta sidaan u fahantaa waa fiican. Lababa way kugu hoos qarsoon tahay. Waa kowe ina Xaaji Nuur oo maayarka magaalada iyo ina Isdaber iyo waxa weeyaan ciidanka qaranka inay dhammaantood soo geli karin halka iyo waxa weeyaan xaafadda ay ka degaan magaalada Ceerigaabo. Haddii ay soo galaan xabad lala dhaco. Waa qodoba liq. Qodobka labaad ee kale, inay ciidankii qaranka ee halkaa joogay ku sheegeen nin Gabiley ka yimid oo ay kala saarayaan Waxa weeyaan dadka halkaa deegaanka ku ah iyo ciidankooda halkaa u jooga inay kala saarayaan oo ay leeyihiin kani Gabiley buu ka yimi, naga dira. Farsamada halkaa ku jirta aan idiin sheegay iyada. Farsamada halkaa ku jirtaa waxay tahay, sow hore umay lahayn Laascaanood ha nooga baxaan ciidanku ooga taga? Macnihii oo kale halkan ku jira iyadana, qodobkii oo kale baa halkan ku jira oo sira inaad u fahantaa waa fiican. Muuse Ismaaciil iyo waxa weeya nimanka Muuse Abukure halkaa jooga, wixii aan ahayn hanaga baxaan wey. Hadduu ciidan yahay iyo haddii Ilaahayba kuma daraada nin kaloo halkaa xilka haya uu yahayba, ma arki karee horta hanaga baxaan. Meesha ayaa kusoo hadhaya intii meesha deganayd, inta meesha deganayd. Ilaahay kuma daraada halkan Ceerigaabaa la yidhaahdaa, daantaasaa ka degantihiin, ha noo soo tallaabina, yaanaan idin arkin. Haykal dowladnimo wax la yidhaha ma jiraan, xoola dhaqatadiina iska ahaada, halkaasi dayr haynoogu kala xidhnaado. Waxa weeyaan waxaanu doonaanu meeshan ka samaynaynaa annagaa iskale, haddii kalena xabad baanu madaxa idinkala dhacayna. Iyadana taa u faham. Horta nimanka kani waxay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Somaliland iyo weliba dagaal ka dhan ah beelaha halkaa degaa. Labadaa dagaaloo isuwanba way iclaamiyeen, waa inaad sidaa ula socotaa. Qodobka halkaan kaga tago. Qodob labaad baan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaa jira nin la yidhaha Sakariye Nuur Saajin oo Ilaahayba kuma daraaday halka iyo Axmed waxoogaa soo joogay oo beri dhaweytolo xilligii dagaalku dhacay waxa weeya noola yimid niman Irir Samaale iyo wuxuu hogaaminayay oo hoolay iyo rag noocaasi ku jira halkaa noogu keenay. Markii dambe naga noqdeen waxa war dadka halka kan jooga lacag baanu marka hore wada doonno, waanu soo qaadano $50,000 ayaanu ka soo dhufanno, waa annaga kan waa kuwii isla soo taagay media. Taasi waa qodob oo de waxa weeyaan rag hunguriga waa isku dabcaaye, wax weyn maaha. Hase haatee nimankaasi markii hore waxay noogu yimaadeen waxay ahayd inayna lahaayeen hiil baanu idin tarayn. Nimankii iyaga ahaa wax hiila ayna tareen horta hadalkeedaba daa, hadalkeedaba daa, iyo waxaanu ka faa'iidnay aan magac xumo ahayn. Markii dambe ee ciidanka qaranku halkan waxa weeyaan mashaqadu soo dhacdayna, farxad daraaddeed waabay kala bateen oo waxa lagu qabanayay dabaaldegiyo iyo Ilaahay kuma daraada ee bakloolay baa ka dhacaysay meeshoodii. Sakariya Nuur Saajin waxaan leeyahay, niyahow, berigii hore nimankii aad inoo keentay Irir Soomaaliyeed hogaaminaysay, nimankii waxaynu ka faa'iidnay ma jirin. Markii dambe waxa weeyaan mashaqadu nagu dhacdayna waa nimankii ka dabaaldegaya halka iyo Xamare waxa weeyaan ilyartu isqabatay. Niyahow, kuwaaba maanaan ka faa'iidin oo wax allaale iyo waxay noo soo kordhiyeen garan mayno, aan hadal xumo ahayn. Iminka waxaanaad inoo doontay afna u garan mayo, midabna u garan mayo, Ilaahay oo kuma daraade waxayiina garan mayo. Adigaagaa maanta dhex fadhiyay, Ilaahay kuma daraade ay kaa dul hadlayeenna nimankaasi wax allaale iyo waxay leeyihiin maadsan garanayn. Niyahow, waxaan arkaya adigoo le halka iyo maxaa dhahdaa dekeda Maydh iyo Xiis iyo idinkaa iskale, waxa weeyaan meesha iyo tan iyo waxa weeyaan Daad Mare idinkaa iskale, waxa weeyaan reerkii ballaadhnaa ee Garxaajis ahaa ee waxa weeyaan shafka noo garaacanayeyna maanta inaad tidhaahdo kuwana walaala tiino, Ilaahay kuma daraade Maydh iyo Xiis idinkaa iskale, waa hoosu celin.